Aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Nadaadihi gawaanow nadaadihi, nadaadihi gawaanow nadaadihi.
Gawaanow gobola tagtay ka qudbaysay maxaa tarteen?
Tallaabsan weydoo kuftay dhacday ayaa taqaan.
Mudug ka tagto Baydhaba aado ayaa taqaan.
Taladii sheegtoy Kenyoy ayaa taqaan.
Waryaada reer Kalmaanow, hana wareerinayna, dhegaysta. Dadweynahan waraabinaa warka u sheegnaan ka wabaxnira.
War ninaa gabiyey Kalamaan dhegaystay wuxuu yidhi: Kalamaan markaan fiirshay fakarkayga dhabta ah, dadka waxaa u fiicnaa fallaartiiyo hankoolkii.
Wari afkayda banweel kalamaan geed haliinka hoosisan isku koyano kiyaala hankoolna maylanka baahanya meel ood badan kiyaala.
Warnimada maanta waxaa cayaaraya Soomaaliya iyo Zimbabwe. Yaabtii ugu darnayna wuxuu ahay markii la waraystay tababarihii kooxda Zimbabwe.
Robert Mugabe maxaa ku dhacay ma la yidhi?
War ciyaartuu daawanaya markii 1-0 looga adkaaday waa dhintay.
War odagaas Mugabe hadda kahor wuxuu yidhi: waxaan la yaabanahay nimanka naag cunug wadata guursanaya. Weligiin ma aragteen ciyaar 1-0 ku bilaabata?
War Robert Mugabe ma garanaysiine, Arsenal taageeri jiray.
War warkaa naga qasinaya, tababaraha waxaa la weydiiyey sidee Soomaaliya idinkaga adkaatay. Wuxuu ku jawaabay: cayaar weligii aan arkin ayay nala cayaareen. Waxaa la weydiiyey inuu sharaxo cayaarta uusan weligiis arkin iyo shaxda ay ku soo galeen Soomaaliya. Wuxuu ku jawaabay: Soomaalidu waxay nala cayaareen shax dunida ku cusub oo la yidhaha 4.5, annagana waxaan barannay 4-4-3 iyo 4-3-4.
Haye, 4.5 faa'iido ma lahan dadkii dhihi jiray halkaa ku quusteen.
War cayaartoyda qaranka ma 4.5 aa lagu soo xulay?
War 6.5 aan u gudbaynaa tookada, maadaama 4.5 aan horumar ku gaarnay.
Abiy Axmed iyo Afaweerka miyaana lagu soo daraya?
Warwar ma haysaane, Soomaali tiro badana waxay isugu tagtay magaalada Haraara la yidhaha ee dalka Zimbabwe. Hadda calamadooda ay wataanoo ciyaartooyda Soomaalida ay taageerayaan.
Saddex oday ayaa jiray, Xasan waa la soo xiray, Mukhtaaraa ku soo xigay, kii kalaa la soo wadaa.
War macallinkii maa la soo wadaa?
Afkii sheega ma dhaafta weeye.
Waxaan idin idhi ummadda cadnimo u diyaarsanoo isku duubni iyo nabad doonataa dayaxaa tagtaye, iska daba wareegdani kuma jirtee, raac dunida kale.
Waxaa aad la bogtee la bogsan weyda bushaaradaada bannaanka u soo saar.
Ma Qaramada Midoobay macaawin noo soo wada?
Warnimiyo ani warsiin haaye. Ra'iisul Wasaare Xasan Khayre Baydhowi raabtun jafku ari hudur gabalkali leeka degi, waana sa'aadi an hayne lahankadhowaay, waana had wal an heesi mayleeri kasaasanahe.
Ra'iisul wasaaraheenow hadhowaaw, Xasanow keenow ka dhawaaw.
Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre isagoo Baydhabo ka hadlaya wuxuu yidhi: 30 sano ayaan dunida u qaabilsanayn xumaanta iyo qarribaadda, halkii ugu sarraysay ayaana ka gaarnay. Maanta waa inaan runta u soo jeesannaa oo aan dhisanno dalkeenna.
Humaana dhibtey, Xasanow keerow hadhowaaw.
Warwar ma haysaana, warkii hore war soo dhaaf.
War Galmudug baa madaxweyne loo doortay.
War Galmudug waxaadan ogeyn baa ka dhacaya, naga dhegaysto. Askartii daacadda ahayd oo soo majeestayaasha ahayd, geesiyaashii aan ku kadhabada uga bayri jirin ayaa la geeyey.
War dawladda nabadii nolol miyaa ciidamadii kaadka soo saartay?
War Danab iyo Gaashaan miyaa meesha la geeyey?
Maandhow kuwii waran la dhahayo miyaa la geeyey?
War ilaa hadda waxaad sheegaysaan kuwo mushaar iyo qarash rabee, dhagax iyo jawaan baa la geeyey. Marka badan aan qarash ku baxayn, ciidan ka daacadsanina ma joogo Soomaaliya.
Warnimada anu waxaan ogaaday cabsidu meel kuma xidra, laakiin dadka qalbigiisay ku xidhan tahay. Marka dhagaxda iyo jawaanada Dhuusamareeb jidadka lagu xidhayaa, dad cabsiyo hayse in lagu qancinayo ilata aniga.
War ciidamada dawladda ma kala haraan, kuwii ugu dambeeyeen maanta Dhuusamareeb la geeyey.
Ma kuwii Beledweynaa la qaaday?
War ugaaskii Beledweyne, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, wuxuu yidhi: ciidankan waa ciidan Macaawisley oo aan annagu aruursannay, meel kalena loo wadi maayo.
La wadi maayo buu yidhi.
Wuxuu kaloo yidhi ninkii ciidanka soo doonay Banyaaley oo shalay ka dagaalamayey. Marka anugu waxaan la yaabanahay qoosho dagaal weligii Banyaaley ma imaane, ugaasku muraadka uu leeyahay waa maxay?
Warnimiyaw mayleerey kebero gobsoy kalaalhakiin gotowa leere ugaaska difaac lay dheeraysadaay ma lamba muhumaayo hay.
Warnimayo ugaasku eed ma lehe. Waxaan maqli jiray haadu waa kor dhaban tahay howliyo hanti wadaag. Marka labadaha ayuu isku qaldaan.
Malaynaya.
Warar ma haysiine, warka Kalamaan iyo Kulmiye sheegto, wasiir Maarahe wuxuu yidhi waa baaraynaa.
War wasiirku Kulmiye iyo Kalamaan ma sheegine, wuxuu yidhi shirkaddii isbartiibada dhisaysay iyo wararkii idaacadaha sheegay labadaba waa la baarayaa.
War wasiirku shaqadiisuu wataahe, shaqadiina qabsada.
Wasiirka beegna in sheegdoy, rungna in sheegdoy, walada sheegdon un waytoya shaqadiis.
War adinkaa been sheegaya iyo waxaan jirine, xaggeed ku aragteen dawlad Shabaab laaluush ka qaadayo ama jabhadu laaluush ka qaadayso?
Warwar ma haysaan, magaalada Dhuusamareeb waxaa ku kulmay Doctor Shaakir iyo Cabdiraxmaan Odawaa, musharaxa Galmudug ah, iyo musharaxii hore Galmudug Xildhibaan Fiqi. Marka waxaan la yaabanahay akhyaartaas waxaa isu geeyey.
War walmooshiidii looleyona eringley warta kulmiyaase leeri.
War waxaa isu geeyey siyaasadii saaxiib joogtaha ma lahane, dan joogtaha bay leedahay.
War mar horaa la yidhi siyaasad muufu ma ahan.
Xarfaanay, madaxweynayaashii hore iyo ra'iisul wasaarayaashii hore madaxay ahaayeenno, ayagaa isku qabsi jirno, iidaa iyo makuu daynaay aan daaraysta iyo ma daaraysanaysid, ayagaa isku jiqi jirino, laakiin xarfaantan waa isfahmeenno, muufada tartiibtooda iskaga dhuuqooyaan gabada xarfaanay.
War waxaan soo xasuustay irideenka baxaa maya, irideenka baxaa maya, xargee ka baxnaa iridaas.
Idinka micnaha ma fahmaysinno, hariifow iisoo buus anaa ka daadsanay amal waayeno.
War waxaan maqli jiray, Xamar haddaad xamaal ka weyso xariifaa la noqdaa.
Ay hashuufinno, xariifad iska dhig adi.
War waxaa la yidhi dadku waxay sameeyaan markii aad ku kala saarto ayuunbaad siday kale yihiin sax u taqaanaaye. Mar haddaad samaradu sitiya qaarka sare eegto ama aad firsooc iyo qabiil ku indhasaabnaato, wax kastoo sifaysaba agow seeganaad tahay.
Harfaanay, quudkan waxaan ku nacma ka saysin mirax kalaan waayeno, wuxuu dhahaa ma kasteen idinka. Intaasaan ku soo koobayaa warkayaana sii badina.
Mar haddaad ku jiqayso ha ku sii fogaa.
War xarfaanay, abwaama taqaatiimaa soo dhowaysaan.
War waxaa la yidhi dadku kula talshaagabay ninkii tirin yaqaanaa tagtadii shalaytiyo berriba waxay ku taamaysay iyo xaaladdii taagan buu ugu tilmaamaa.
War xariifkaa runtuu ka kalaamay xarfaanay, warkiisa leejo waay.
War Jubbaland akhbaar maxaa ka haysaan?
Gow gow ayay marosa.
War Jubbaland ani warsiinkahay oo dhagansada, madawiine kastaba teleefonka mayka daaraday, kii ka saari laahi waa kan, kan kaleete waa kan, kala fogeeye waa kan,
kii ka tuuri laa waa kan, kala xore waa kan.
Warkii ugu yaa badnaa musharaxiin Jubbaland wuxuu yidhi 106 xildhibaan oo aniga aan soo xulay baa dooratay, anaana madaxweynaha.
Wareedha, madaxweynihii Galmudug ma la doorto?
Dabka fuula takarkarohay.
War wasiir Khalafaana weli kusima ah.
War Xaafaa weli madaxweyne xushmad la'aana ah.
Warnamiyo ah saan suubiye Somaliland wararka dibidda halka daroy.
War xishooda, dalka dibidda dalkay ka mid tahay. War Allah idin dhowro, war amniga ilaasha, war Allah idin nabadgel.